Puntland ayaa beesha caalamka ka codsatay in laga caawiyo wax ka qabashada qaxootiga kusii qulqulaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Warbixintani waxaa Garowe ka soo diray wariyahayaga Jaamac Dabraani.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa wariyaasha la hadlay oo haatan waxaan dhex taaganaya xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Waxa uu Axmed Karaash, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, uu u sheegay adduunka inuu ka dalbanayo wadamada adduunka iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta, gaar ahaan hay-adaha taageera arrimaha qaxootiga, in Puntland laga caawiyo wax ka qabashada xaaladaha nololeed ee qaxootiga kusoo qulqulaya Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, magaalada Boosaaso.
Waxaanu kaloo adduunka, United Nationska, maxay tay, hay-adaha maxalliga iyo kuwa ajnabiga, foreignkaba, waxaanu iyagana gaadhsiinaynaa baaq kama dambaysa inay maxay ahaydtay dadka iyaga ah wax la soo gaadhaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxyaabaha loo baahan yahay ee mataqaan hadda deg dega waa cunto, biyo nadiif ah, maxay ahaydtoy, ballaarin xarumahan u samaynay, laakiin way naga awood badan tahay. Dadku waa ka awood. Maalin walba marka uu yimaado dooni 2000 sidaa, xarumihii in loo ballaariyay doonayaan, facility loo facilitieskii waa ka maqan yihiin.
Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, waxa uu ka warbixiyey tirada qaxootiga haatan soo gaaray Boosaaso iyo siyaabaha kala duwan ee ula tacaaleen. Waxaana uu sheegay qaxootigu inuu isugu jiro kuwo u gudbaya gobolada koonfureed ee dalka iyo kuwo deganaansho loogu sameynayo oo xaaladahooda lagaga warhaynayo gudaha Puntland gudaheeda. Waxa uu sheegay inay diyaariyeen xarumo ay ku nastaan qaxootigu marka ay soo gaareen Boosaaso.
Haddii aan idiin kala saaro dadkaasi ilaa iminka waxa ay kala yihiin, waa dad badan. Jabuuti baa ku jirta lix qof, Etoobiya dhowr iyo 20, 21 qof meelahaas, Kenya hal, Soomaaliya 4828, Syria waa zero, Yeman waa 117. Dadkaasi waxay gaadhayaan ilaa 5000 ayaa tiradoodu gaadhaysaa, oo u badan dumar iyo caruur iyo dad jilicsan. Waxa maalin walba yimaada kumanaan qof baa maalin walba yimaada. Awoodda reer Puntland way kooban tahay marka aada eegto. Wax allaale waxay kala hadhayna ma jirto. Dadka ilaa hadda soo gaadhay waxay kor u dhaafayaan 5000 iyo siyaada, kuwaasoo aan loo hayn qorshe wax looga qabto. Sida aada la socotaan, dowladdu ma awoodi karto inay ka jawaabto baahidaas aada u badan. Waxaa ka jawaabi kara adduunka.
Axmed Karaash, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, intii wariyaasha la hadlayay waxaa xafiiskiisa kusoo booqday qusulka wadanka Yeman ee Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadlayaan labada mas-uul xaaladda qaxootiga ka soo ka imanaya Yeman ee kusoo qulqulaya Puntland. Waxaana kadib lagu wadaa inay hadhowto si wada jira ay arrimahan go'aamo uga gaaraan. Tan iyo intii ay dagaaladu ka bilowdeen wadanka Yeman, waxaa kusoo qulqulayay Puntland, gaar ahaan Boosaaso, qaxooti aada u tiro badan oo ka imanaya wadanka Yeman, kuwaasi oo kasoo cararaya dhibaatooyinka ay dagaaladu geysteen. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.